Hadda ha isdilinina, hadda fidnaha abuurinina. Bartaan ka hadlay weeye. Siyaasadii waxba maahan, laandheeraan qof ka dilaynaa laguma noqdo qabiil weyn oo qaniya. Ma waxaad aakhiradaada siisanaysaa qabiil laandheeraha nin ka togtay? Yaa Ilaahay, Ilaahayow, haddaan ka dhalan lahaa qabiil laandheeraha, wiilashayda dabada lagama waseen. Maxaa sumcadaho ku jira? Waxba macnahay kuma jiraan. Ninka xukumayow, miyaad og tahay, sax u og tahay kas inuu u dilay oo kas uu u gubay? Miyaad ku og tahay? Haddana daahirka ama dhaqanka ama dastuurka ama Soomaalidu sida isku dili jidhay ka mid ma ahayn nin wax gubay. Waa koobay kow, siriqi buu ku dili karay, toorri buu ku dili karay, xabad buu ku dili karay. Waxaan caddaynayaa oo aan leeyahay ma ahayn yad ragba, ma ahayn dab. Waxaan kaloo ka digayaa, ka digayaa, ka digayaa, digniin dheer aan leeyahay, digniin una afisa saalbaato. Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fidnadu way hurudaa, cidda toosisaa naga mid ma ahan. Ummadda rasuulka miyaa laga baxayaa? 100,000 oo qof baa dhaaratay oo reer Xaaji Suleymaana kuna dhaaratay inay beesha u dilaan aargoosi. Miyaanay babcanayn in la hor istaago? Haddii lagu hor istaagi karo diyo iyo wixii la mid ah, haddii isa diyaba lahaynna wixii la mid ah. Fidnada in laga digo oo lasii qariyo unbaa bannaana, in lasii buunbuuriya ma bannaana. Waxaan arkayay 100,000 oo qof oo dadila oo ku dhaaratay haddii la dilo inay 10,000 oo qof dilayaan. Gobol kastana waa la wada joogaa. Ninka wax xugmiyey iyo maxkamaddana waxaan leeyahay: walaa talbisu alxaqa bilbaadili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuuna. Walaa talbisu alxaqa, xaqii, bilbaadil, baadil ha ku dheehinina, wa antum, adinkoo, taclamuuna, caalim ku ah. Ninka xukumayow, miyaad og tahay, sax u og tahay kas inuu u dilay oo kas uu u gubay? Miyaad ku og tahay? Haddana daahirka ama dhaqanka ama dastuurka ama Soomaalidu sida isku dili jidhay ka mid ma ahayn nin wax gubay. Waa koobay kow, siriqi buu ku dili karay, toorri buu ku dili karay, xabad buu ku dili karay. Waxaan caddaynayaa oo aan leeyahay ma ahayn yad ragba, ma ahayn dab. Xaaraan weeye inaad gudnimo ka soo carar wax la yidhaahdo aad ku barabeegsataa. Habar Gidir qof ka dil ma fiicna, Saleebaal qof ka dil ma fiicna. Ku kori maysid darajo awal aada lahayn. Haddaa waxaa lagu ogol yahay wanaag iyo waxquur, kaftan iyo xifaalana noogu filan. Gabadh baad gubteen, innaga nagu filan, waa layska keen leeyahy. Ma tixgelisay, ma tixgeliseen, ma tixgelisay inaan cidiba soo qaban karin haddaanu qarinayno, inaan cidiba soo qabateenba? 2 milyan oo qof uu dhex galay, lama soo qaban karin. Suugag iyo shilkayaal iyo dhishikayaal iyo AK-47 iyo small arms iyo anti-aircraft artillery baa ku hareeraysnaa, lama soo qaban karin. Innagaa soo qabannay. Mana ahan, Cabdulcasiizow, inaad noqotaa dhaalimiintii dhahaysay: ulaa'ika aladiina ashtaruu dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratahum wamaa kaanuu muhtadiina, mathalahum kamathali ladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allah binuurihim. Ulaa'ika kuwii ashtarow dalaalata ku tijaaraysanayey ribixa adduunyo aakhiradoo siisanayey. Ma waxaad aakhiradaada siisanaysaa qabiil laaneeraha nin ka togtay? Miyaan lagu cadaabin? Miyaada fiirinayn? Oo mathalahum markay muslimka arkaan lahaa micigiinaana kamathali ladii istawqada naara, markay gaalada arkaanna lahaa micigiinaana. Haddaad u marayso intaas inaan ka toogto qof qabiil laandheeraah, maxaa sumcadaho ku jira? Waxba macnahay kuma jiraan. Laangaabnimadana ma ahan wax haddii lay kore la ammaanay. Nabi Luud ayaa qolo yar laga soo saara, saad ula socotaanba. Markii wiilashiisii qoomuluud yidhahdeen dabadaan ka daquulaynaa, waa kan ooyoo yidhi: yaa Ilaahay, Ilaaheeyow, haddaan ka dhalan lahaa qabiil laandheere, wiilashayda dabada lagama waseen. Ilaahay kabacdi kama soo saarin qabiil qaniya maahan qabiil kale rasuul. Haleelada irmaan iyo mar bay habari qooqdaaye, labaduba habaas bay kacshaan mana heliilaan. Hantidaada oo idil iyo haddaad hibe adduun siiso, laangaab hog baas kama baxo, naarta waa u halis. Ku noqon maysid qani iyo qabiil. Waxaan leenahay digniin una afisa saalbaato, fidnada ha la hor istaago. Haddii la dilo oo sharci darro lagu dilo Sayd Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarro u dhiman doona. Fidnaa dhacaysa, fidnaa dhacaysa. Digniin. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: fidnadu way hurudaa, ciddii joosisaana nagama dhalan. Fidnada ha lagu damiyo.
Sulux kale ha la galo, islaax beeninaas ha la galo. Gabadhiina Allah u naxariisto, Sayd Calina Allah badbaadiyo. Hadda ha isdilinina, hadda fidna ha abuurinina. Bartaan ka hadlay weeye, siyaasadii waxba maahan. Laandheeraan qof ka dilaynaa laguma noqdo qabiil weyn oo qaniya. Gabdhaha soo haray, gabdhuhu waa miro inoo dhaxa oon cidina moogeyna. Walaashii hooyada marwadaa laga mithaalaaye, ma ahayn inaad moosh fadhiyo, inaad muquuftahay xibnaha maroorsama ninkii mowqafkaa gale.